Waxaa maanta si habsami leh looga xusay sanad guuradii 10aad ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ogaadeniya ee afka qalaad lagu yidhaahdo Ogaden Youth and Students Union, markii lasoo gaabiyana loo yaqaano OYSU. Waxaana ugu horeyn xalfadani furay gudoomiyaha ONLF ee gobolka Shabeelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cadde.
Waxaan kula dardaarmayaa bulshada unugta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, hawl badan oo fara badan bay soo qabteen, hawl badan oo fara badanna way u dhiman tahay, inay si wadaninimo, si daacadnimo ah inay waxa weye hawsheeda ku gutaan, ayaga oo cudurkan coronaviruskana ka qayb qaadanaya, amnigana wax ka sugahayaan, howlahoodana gaar ahaaneedna ay si wadaninimo ay ku qabsanayaan, si howlkarnimo inay sidaa ku fuliyaan. Dardaarankayga labaad, ururka dhallinyarada ayagana waxaan kula dardaarmi lahaa, guulo wacan baad soo hoyiseen xilligii 10-ka sana ahaa ee hawsha soo wadeen oo abaabul ahaa oo wacyigelin lahaa. Hawl badan baa idiin dhiman inaad waxa weeye aad horay u sii socotaan oo hawl badan oo haddii Ilaahay laga wadaninimo iyo daacadnimo ku jirto inaad ku sii wataan, hawshiinnana ay muuqato. Taasaan idinku dardaarmi lahaa.
Si lamid ah waxaa madasha kasoo qayb galay dhalinyaro iyo hooyooyin shucuurteedu ay aada u kacsan tahay. Haddaba gudoomiyaha dhalinyarada OYSU, Mudane Cali Maxamed Macalin, oo noogu warbixiyey.
Maanta waxaan xusaynaa sanad guuradii 10aad ee ururka dhalinyarada Ogaadeniya OSU, taasoo magaranaysa ka socota daafaha caalamka. Toddobaadka Ogaadeniya la toddobaadkan. Marka waxa weeyaan toddobaadkan waa toddobaadkii xuskii yani dhalinyarada Ogaadeniya daafaha caalamka meel kasta ay joogaanba laga xusayo sanad guurada 10aad, taasoo ururka yani magaranaysaa uu gaadhay guulo badan oo la taaban karo 10kii sane u dambeysay, aas-aaskii ilaa maanta.
Halkan waxaan ka salaamahayaa dhalinyarada Ogaadeniya iyo sanad guuradii OSU qaybteedii 10aad.
Waxaan ahay xubnaha gobolka Shabeelle. Maanta waa hambalyadii iyo sanad guuradii 10aad ee dhalinyarada.
Waxaa ugu dambeyn soo xidhay Mudane Maxamed Garaad, hogaanka arrimaha bulshada ee ONLF ee gobolka Shabeelle.
Waxaan maraynaa guntii iyo gunaanadkii. Beertan waa beertii xorriyaddan annagu magaceeda dhahaynaa. Waa beer ku taalla degmada Goday, webiga Shabeelle qarkeeda ku taalla oo magaalada cidhifkeeda ku taalla. Waa dhulkanagii hooyo, waa dhulkanagii oon in badan aan murugo iyo ciil kala maqnayn, cadow uu naga hortaagnaa. Dhammaan bulshaweynta reer Ogaadaya ama bulshada Soomaaliyeed ee jecel halganka iyo gobonimo doonka, waxaan ugu baaqaynaa nimcadan iyo wanaaggan inay laga wada qayb qaato oo kow ka tahay amniga iyo xasiloonida.
Maanta ay xalfadda ku qabsadeen beertan oo beertii xorriyadda ah. Maxamuud Cabdi Xaashi, Horn Cable TV, magaalada Goday.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.